Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa saaka soo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd kuurgalka xaaladda dugsiyada iyo sidoo kale dhiirigelinta ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Gaafan, iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyn gaadhay dugsiga sare Aadan Isaaq, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsiga, Xasan Heebaan.
Waxaan leenahay, wasiir, waan kaaga mahadnaqanaa soo noqnoqoshadaada badan iyo sida wanaagsaneed nooga warhayso. Wasiir, way haystaan buugtii daabicii dhammaantood, nin walba 10kiisii buug ee daabici way hayaanoo form fourka buugtooda waa u dhammaystiran tahay. Fasalada kale waxoogaa adu ka yartaad moodaa in tirada isleekayn, laakiin fourka wuu noo dhan yahay isagu fourka, alxamdulilah. Dhammaantoodna waa la siiyey, arday walba buugtiisii oo daabic u haystaa. Marka kartidoodii, dadaalkoogii unbaa insha Allah loo baahan yahay inay ku daraan.
Guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Runtii wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, idinka laftiiduna dadaalkaanu ku jirno inaad idinku horumar gaadhaan ood waddankiina iyo dadkiina iyo nafiinaba anfacdaan inaad marag nooga tihiin baan filaya. Soo sidaa maaha? Maasha Allah. Hadday kormeerkii waxbarashada tahay, agabkii wax dhigashada hadday tahay, oo buugtaa maamuluhu sheegayo ay kow ka tahay, haddaana khaldanay, waa hantidii wasaaradda. Ma aha buugeen, wasiir, ay ardaydu la timiye, waa buugtii wasaaraddu ay u qaybisay ee dugsiga keentay. Marka dadaalka waa ku jirnaa, idinkana mustaqbal ifayaan idiin rajeynanaa insha Allah dhammaantiin.
Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeedka socdaalkiisa, sidoo kalena fariin u diray ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu idiin imaadno, idinkala soo qayb galno sidaad wax laidiin barayo, markhaati ka ahaano sidaad soo diyaargarowdeen, sidoo kale aan markhaati ka noqonno macallimiintiinnii iyo maamulkiinniina inay idila joogaan, wakhtigiina laydinka faa'iideeyey. Waa mid ka mida mas-uuliyadaha aan idinkeedii hayno. Maanta grade 4 baad maraysaan, waxaa idiin hadhay jaamacaddii aad u gudbayseen. Tallaabadaa la gudbayana macallinkaagu kuma qiimeynayo, guddida imtixaanaadka qarankaa idin qiimeynaysa. Imtixaanka la soo diyaarinaya waxaa laydinka soo diyaarinayaa wixii aad soo baranayseen. Marka haddii imtixaankaasi noqdo imtixaan aad guulaysateen, waxay sharaf u tahay dee macallimiintii idinku soo tabcay, waana u dhiirigelin maamulkii iyo waxbarashadiinnii. Waxaan idiin rajeynayaa runtii inaad wada guulaysataan, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajeynayaa. Waqtigiinana ka faa'iidaysta. Arday walaba waqtigaaga ku lumin social media, Facebooka lagu dabaqay iyo TikToka dadka wareeriye iyo waxyaabahaasi waa waxyaabaha ardaydii magaalooyinka joogay waxbarashada hoos u dhigay. Intaa aad ardayga tahay wax lagu raaciyay waa buuggii qalin. Buuggii qalinkaa saaxiib la ahaw, kaasaad iskugu xigtaan, waqtigiinana ka faa'iidaysta.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiintaasi ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhismaha laybareeri ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ka wado gudaha magaalada Boorama. Kormeer kadib, Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda ee gobolka madax qaybeedyada Wasaaradda Waxbarashada gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd dardargelinta iyo xoojinta howlaha shaqo ee wasaaraddu u qaabilsan tahay gobolka.
Wasiir, tiimka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyagoo isu dhan way kusoo dhaweynayaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad idinka mahad celinayaa surveyga aad samayseen ee aad dib ugu soo celiseen waxbarashada arday fara badan oo walaalaheena oo aan fursad u helin waxbarasho helaan. Taana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa isku day wanaagsan, waa dadaal runtii aad muujiseen oo weliba aqoon ay ku dheehan tahay. Shaqo marka la qabtana in la isku mahad celiyo oo la isku dhiirigeliyo waa mid aad iyo aad iyaduna muhiim u ah. Marka mushkiladdaas waa mushkilad magaalooyinka dhan ka jirta. Taa waxaa looga baahan yahay inaan qorshe cad ka qaado oo maamulayaashii iyo waalidiintii loo wada yeero, ardaydana lagu wacyigeliyo, waalidiintiina la yidhaahdo carruurta in laga ilaaliyo waxyaabaha internetka. Inkastoo haddana waynu pressure baynu saaraynaa si ardayga looga faa'iideeyo waqtigiisa, si ardaygu u noqdo arday Waxa uu saaxiibka leeyahay koowaad aanu Facebook ahayn, laakiin uu yahay buuggiisa iyo qalinkiisa. Iskuulladuna waa inay adkeeyaan imtixaanaad joogta, waan la qaado ardayga, waa la mashquuliyo. Haddii imtixaankii bilahan la qaadi jiray meesha ka baxay, waa imtixaankii oo arday walba labadii weegba mar la jaamgareeyo oo assignment loo diro, deedna la mashquuliyo ardayda, lala xisaabtamo si loo mashquuliyo oo looga mashquuliyo social media. Qorshaha sanadkii noo yaala kolley nationalka miisaaniyadda sanadka bilaabmaysa farsamada gacanta ayaa iyadana awoodda la saaraya, oo miisaaniyadda sanadka la ansixinayo waxaa la saaraya farsamada la helo gobol walba dugsi farsamo gacan oo yeesho. Taana kole marka miisaaniyadda la ansixiyo waxaan iska kaashan doonaa maamulka degmada. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aad muhiim u ah wada shaqaynta hay'adaha gobolka aad joogtaan. Idinka haddee ka madaxa hay'ado badan baa idila shaqeeya, oo tusaale ahaan kuwa dowladda ah sidii loo wada shaqayn lahaa. Anoo runtii aaminsan inaad awooddii intiina ahayd iyo mas'uuliyadda inaad qaadateen, team workaasina waxaa horumar ku gaadha iskaashiga hay'adaha oo dhammaystiran.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.